Afar shardi haddii la helo, waddan gaalo waad ku noolaan kartaa. Haddii kale miyaa? Maya, waxba kama jiraan, waxba kuma noolaanaysa. Kow, qofka waxaa la tusaale ahaan oo kale, qofka waddan gaalo goormuu tegi karaa oo muslima? Qof muslini waddan gaalo goormuu u bannaanyay? Afar arrimood ayuunbuu ugu bannaanyay: inuu aqoon doontay cilmi maadiya, cilmigaana aan laga helin waddan muslimiinta ka mid a. Hadday arrinkaas uu dhaco oo qofkii muslimka ahaa cilmi uu gaaladii u doonto muslimiinta dowladahoodii aan laga helaynin, inuu waddanka gaalada u safraa waa u bannaanta. Waxaa la mid a hadduu dhakhtar u tegayo, dhakhtarkiina laga waayo waddamada muslimiinta, xanuunkiisaa daweynaya, iyadana waa u tegi karaa. Shay muslimiinta meeshoodii laga waayey oo qofkii muslimkaa markuu soo barto ummadda uu ku anfacayo amaba ay naf u geysay oo caafimaada iyo wax la mida, haddii qofkii laga helo, wuu tegi karaa waddanka gaalada. Kow. Ka labaad, qofka muslimka ah ee waddanka gaalada tegaya waa inuu diintiisa yaqaanaa, ilaa wuxuu dhex gelayaa badweyn. Sida imanka halkan waddankan aynu joogno, wax wada muslina mooye wax gaala aanu kaa soo horbaxayn, ayaa laga yaabaa in percentage yaroo muslimiina ka hor yimaadaan, wax diintii wax ka sheegaya, waxaan diintanba aaminsanayn, wax say u tukansa kula yaabaya, wax qur'aan, wax wada qaawan, wax wada cayn kala ah, waxaan ilaahayba aaminsanayn, wax ilaahay muu jiraa kule, qaar kule ilaahayba ma jiro. Badweyn buu gelaya. Lambarka labaad waa inuu qofku diintiisa yaqaano markuu waddan gaala tegay oo aqoon u leeyahay. Qaar kiristaankiiba faafinaya hadday doonaan, diimaha kaleba ku baaqaya, oo haddii aanu diinta aqoon u lahayn tan baa markaba loo dhiibaya, lacantuugsiinaya. Lambarka haddii laga helo labaadna, waddan gaalo waa u safri karaa, wuu tegi karaa. Saddex, waxayna culimmadu markuu qofku waddanka muslimiinta joogay waa inuu lahaa qofku diintiisa ku dhegsan, waa inuu lahaa markuu waddanka joogay oo diinta ku adag. Hadduu markuu halkan joogay ba odhan jira, wallahi billah, haddii wax Alla na siiyo tan waan iskaga tegi lahaa, hadduu isleeyahy, oo marka horeba iimaan la'aan hayso, adduunyo doonayo, uu isleeyahy, wallaahi billah, haddii wax naloo dhiibo waan saacaddaa laga bilaabo waan diinna maan basbaal baan, hadduu iska leeyahy oo laga shakisay, markuu gaaladii u tago ay kulan lacag waar diinna marnaba na sii odhanayo, markaana looma ogola inuu safro. Soo saddex maa? Afar, shacaa'irta islaamka iyo diintiisa waa inuu muujisan karaa markuu waddankii gaalada tago. Qamiiskiisa xidhan karaa, garhkiisa la bixi karaa, salaadiisa tukan karaa, eedaami karaa, gabadhu xijaabkeedii seen kartaa. Yaa afarta haddii aad hesho, gaalada meesha doonta iskaga noolow. Waad weyde, adaan meesha iskaga soo guur, ha ku meeraysanin gaalada. Kuwan baad soo gelaysa. Haddii kale kuwaa laga warramayo ee odhanaya mustadcafiin baan ahayn, ee la odhanaya ardullaahi waasaca miyaan ahayn, kuwaasaad soo gelaysa. Khatar cadiim wey. Marka waddamada haddaba dee bal maanta aynu nimaadno kuwa dadka waddamada gaalada ku nool, ama dee Yurubta ha noqoto ama waddamada kale ha noqoto, kuwa ku nool haddaynu ka soo qaadno qodobka ugu dambeeyo oo keliya xataa, si saxa qofka diintii mu ugu dhaqmi karaa? Te waa maya. Maamulkama malihidba gurigaaga iyo carruurtaadaan macal maamuli karin. Ubadkaagu waxay ku qasban yihiin inaad iskuulka geyso. Iskuulka ayaa dhiga? Waxa dhiga gaalo. Waadiga ogaada berigii dhowta la ansixiyey qoomuluudka, waa xiisad ka mida xiisadaha carruurta loo dhigayo. Mana diidi karti haddaad tira carruurtayda gurigaan ugu dhigay, dowladdaa ku xidhaysa. Markaa shacair islaam ma muujin kartaa? Ubadkaaga waxa maalin walba islaan 80 jira oo ilaa markii 1 jir ahayd ilaa xilligaa gaalnimo ku ciraysatay ayaa maalin walba ubadkaaga wax u dhigaysa. Maxaa u dhigaysaa? Waxay u dhigaysaa qoomuluudka, raggaa ragga u tegi kara ayay u dhigaysaa. Gaalnimaa loo, akhlaaq xumaa loo dhigay. Ma diidi kartid haddaad tira gurigaygaan anigu keensanayaan macallin ugu dhigaya, kuma aqbalayaan. Dowladdu nidaam bay leeday. Waxa ubadka dadka ha ka reebin, ubadka dadkooda ha raacaan. Dadka raacaya waay magaaladay raacaya. Yaa xijaabkii ma la ogoli? Dimuquraadiyad weeyo bahashu, waxa weeye xorriyatul qowl, waa afka baarkiisa wey, waxba kama jiraan. Faransiiska waa idinka ogaade, cunsuriyadda ugu badan baa gaalada waddankooda ka jirta, xijaabkan la dagaalamaya. De markaa waa diin xumaa ka jirta meesha. Afartaa qodob haddii la helo, qofku waddan gaala wuu ku tegi karaa. Afartaa haddii la waayo, waa inu qofku iskaga yimaado. Ubadkii baan si saxa wax loogu sheegi karaynin, diintii baan markaa si fiican loogu dhaqmi karaynin. Dadka tegaya akarkood xaggee maxaa loo tagaa?
Bal sheega waxa loo tago. Adduunya loo taga. Adduunyadana waa tan laga dhimanayo. Malaa'igtu markay ka dhimanayso su-aashaasay ku weydiinaya: fiima kuntum, diintiina maxaa kaga sugnaydeen? Ama fiima kuntum, fariiqadee ahaydeen? Ma kuna ku dhex dhimanaysaan gaalada mise muslimka sheeganaysaan? Fiima kuntum markay malaa'igtu ku tidhaahdo, maxaad ku jawaabsa? Waayo adigu haddaad waddan gaala ku noosha, arrin khatara markaa wey. Marka waa in la iska ilaaliyo oo laga taxadiro oo laga digtoonaado waddanka gaalada inaan lagu degdegin ilaa bidaruura inay keensato mooye. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Laakiin loo tahriibo ood badda ugu sii dhimato ood cararto adoo adduunyo uun doonaya, diin aan waxba ka garanayn, gaalada uun gaadh, dhexda haddaad ku dhimatana iyagumaad la midta. Waayo waxaad u socotaa fiima kuntum baa lagu odhanay. Markaad badda ku dhimato, diintaada maxaad kaga sugnaa? Xageed ku socotay? Waaban u sii hijiroonay inaan ka soo hijroon iska daayo, anoo gaalada kusoo cararaya dhintay. Marka arrin ka khatar marka de kole waan dhimanaynaa, dee caadi baan iskaga dhimanaa.